Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Ukraine oo ku andacoonaysa in ay waxyeello u geysatay maraakiib Ruushka uu leeyahay oo ay ku weerartay diyaaradaha droniska. Ruushka ayaa isna geestiisa sheegaya inuu dhulka soo dhigay ilaa iyo 10 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku weerartay gacanka Karimeeya. Dowladda Itoobiyana waxay sheegaysaa in ay xirxirtay dad lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dagaaladii ka dhacay gobolka Amxaarada ee waddankaasi. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu saarayo askar maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa gacanka Carabta si looga hortago weerarada Iiraan. In ka badan 20 milyan oo reer Suudaan ah oo u dhiganta 42% tirada waddankaasi ayaa ku sugan xaalad cunto yari ah oo aad u ba'an. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay aqoon-yahanada waddanka Britain oo ka digaya dhibaatada lagu hayo iyo xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararkan ugu dambeeya ee ku aadan weerarada Ukraine iyo Ruushku ay sheeganayaan in qolo kastaba ay geysatay. Maxaa ugu dambeeya wararkaasi?
Ciidamada sirta ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya inay waxyeeleen markab kuwa dagaalka ah oo marayay dekedda magaalada Novorossiysk ee waddanka Ruushka. Waxaa kaloo ay sheegayaan in ay xadgudub ku sameynayeen meelo ka mida badahooda, howlgalladoodana uu ahaa mid khatar ku ahaa waddankooda. Sida ay warbaahinta u sheegeen, Ruushka ayaa iyaguna sheegaya inay burburiyeen diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska oo lagu weeraray maraakiib dagaal iyo dekedda, labadoodana waxba lama yeelin bay leeyihiin Ruushka. Difaaca cirka ee Ruushka ayaa sheegaya inay soo rideen 10 diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay leedahay, kuna soo rideen jasiiradda Crimea. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in saddex kale in ay la wareegeen, sida ay u sheegeen warbaahintooda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa iyadana waxay sheegaysaa inayn wax waxyeelaha geysan weeraradaasi ay soo qaadeen diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn. Ukraine ayaa waxay ku eedeynaysaa Ruushka inuu isu diyaarinayo in uu weeraro been abuura ku sameeyo meel saliidda lagu sifeeyo oo ku taala dalka Belarus, si Belarus dagaalka loogu ballaariyo ama looga soo qaybgeliyo. Bayaan ay soo saareen ciidamada ammaanka ee waddanka Ukraine ayaa lagu sheegay in eedeymahaasi lagu saleynayo macluumaad ilo kala duwan ay ka heleen oo laga qabtay dad Ruusha oo ay gacanta ku dhigeen. Lithuania ayaa waxa ay sheegaysaa ilaa iyo 1000 ka mida muwaadiniinteeda kasoo dalkeeda ku nool oo kasoo jeeda Ruushka iyo Belarus in ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka waddanka Lithuania. Tillaabadan ayaa waxay keentay in xukuumadda ay weydiiso dadkaasi kasoo jeeda Ruushka iyo Belarus inay ka jawaabaan su'aalo la xiriira ra'yigooda ku saabsan Ruushka xoogga uu ku qabsaday waddanka Ukraine iyo waxa ay ka qabaan jasiiradda Crimea uu Ruushku sheeganayo. Waddanka Sacuudi Arabia ayaa waxaa ka bilowday magaalada Jidda oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda ugu yaraan 40 dal oo aanan Ruushka ku jirin wadahadaladii la rabay in lagu dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine ama sida lagu soo afjari karo dagaalka Ruushka uu xoog ku qabsaday waddanka Ukraine. Madaxweyne Zelensky oo soo dhoweeyey ra'yiga wadamadaasi ee ka qaybgalaya shirkaasi oo ah in la rabo in laga wada hadlo siyaabaha ay cunnada caalamka oo dhan ay u saameysay tillaabooyinka uu Ruushku qaadayo.
Waaya Maxamedow, aan dib ugu laabanno arrinka ku saabsan weeraradan Ukraine ay geysanayso. Khubarada maxay ku macnaynayaan? Soo lama oran karo Ukraine waxayba xitaa awood u heshay in doonyo, sida ay sheegayso muuqaalo ay soo gudbisan ay ku sheegayso.
Doonyo ismiidaamina inay ku weerartay markabkan ugu dambeeyey Ruushka uu leeyahay, duqeymahan droniskana ay kordhisay. Marka soo lama oran karo awooddeedii iminka way kordhaysaa xagga cirka marka la fiirsho?
Dagaalka waddanka Ukraine ka socda, sida khabiirada ay qabaan, dagaal isku dheelitiran ma aha. Hadda waxaa muuqata Ukraine agabkan ay isticmaalayso iyo khabiirada isticmaalaya diyaaradaha droniska iyo maraakiib aan ayagana kabtana lahayn oo fogaanta laga wadayo in lala beegsanayo agabka military iyo dekedaha Ruushka uu leeyahay ee gobollada uu qarameeyey. Waxaana muuqata marka la fiiriyo dagaalka sida uu hadda dhinac ugu janjeero, reer galbeedka kama maqnaa in ay tijaabinayaan hubkooda. Iyo hadda waxaa soo baxay oo dagaalkan Ukraine aad loogu ogaaday saameynta ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku leeyihiin dagaalka iyo sida ay u burburinayaan agabka military ay wataan ciidamadii dhaqan ahaanta loo aqoon jiray, kuwa taangiyada wata ama artilleriga wata. Waxaana muuqata hadda in Ukraine dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey inay dardar gelisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marka la fiiriyo xajmiga diyaaradaha ay isticmaalayso oo xataa ilaa Moscow gaaray, ma aha diyaarado aad u waaweyn, laakiin waxaad moodaa in agab fara badan ay heleen iyo khibrad. Waxaana muuqata dagaalkan hadda inuu isu bedelay in laisu kaashado teknolojiyada casriga iyo drones. Dhanka Ruushka asna diyaarado drones aad ayuu isticmaalaa. Dhanka Ukraine hadda waxaad moodaa inay bilaabayso, laakiin khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin wax kasta oo Ukraine la siiyo ama ay isticmaasho way adag tahay dagaalkan. Hadafyada ay sheegtay ah in gobollada laga qarameeyey afarta ah iyo oo Crimea lagu daro oo shan ah in aynan suuragal u ahayn.
Waa gartay, waayahay. Ukraine hadda waxaad moodaa hubkii la siiyey inuu anfacayo, wax u tarayo marka laga hadlayo xagga duqeymaha, inkastoo weli laakiin dhanka dhulka aysan wax horumar weyn aysan samayn dagaalkan ka socda bariga iyo koonfurta. Laakiin sida muuqata gantaaladan ay adeegsanayso iyo diyaaradaha droniska waxaa moodaa in Ruushka inay waxyeello weyn u geysanayso, weliba goboladan Ruushka ee ku yaalla xadka. Marka waxaa kaloo laleeyahay waxaa laga yaaba in la siiyo oo iminka loo tababaraya diyaaradaha F-16 ee Maraykanka uu farsameeyo ee dagaalka. Marka haddii Ukraine diyaaradahaasi ay hesho, soo lama oran karo taas waxay sii kordhin kartaa awooddeeda kaga hortegaysa Ruushka?
Arrintaas aad ayay khatar u noqonaysaa. Diyaaradaha loo yaqaano F-16ka Ruushka waxa uu dhowr goor sheegay waxay awood u leeyihiin inay hubka nuclearka qaadaan. Afar wadan oo NATO ka tirsan ayaa ugu badan kaydka hubka nuclearka ee Maraykanku leeyahay. Diyaaradaha lagu talagalay inay qaadaanna waa F-16. Ruushku waxay yidhahdeen diyaaradahaas haddii la isticmaalo waxaan u tixgelinaynaa in dagaalka uu qaabkiisa isu bedelayo nuclear. Marka arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Tan kale, arrinta dhulka ka socota waddanka Ukraine, agabka military ee la siinayo iyo caloosha shaqaystayaal dibadaha ka yimid, inkastoo intooda badan ay soo carareen markay arkeen in dagaalka una cayaar ahayn, waxaa muuqata agabkii reer galbeedku ay meesha keeneen inay waxtar weyn yeelan waayeen. Haddeertan waxyaabaha tijaabada lagu sameynaya ayaa dagaalkan cusub droniska la isticmaalayo, siday khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waaya, laakiin arrinka ku saabsan in Ruushka arrintan uu ka digay, Ruushka wax kastuu ka digay, waxaa ka mid ahaa babaanooyinkana firdha, waxaa ka mid ahaa gantaaladan uu ka mid yahay kan Ingiriiska uu sameeyey la yirahdo Shadow Storm. Dhammaan waxaasi oo dhawaa la siiyey Ukraine, wax dhibaataana ilaa hadda ma aragno. Markaasoo lama oran karo digniinta Ruushka waxaasi oo dhan waa iska un qowda maqashee?
Ruushka waxa uu damacsan yahay iyo siyaasaddiisa cid ogsoon ma jiraan, laakiin cabashooyinka ka soo baxaya waddanka Poland iyo waddanka Lithuania cabsi weyn ayaa ka muuqata, oo waxay leeyihiin Wagner oo ah ciidamo khatar ah ayaa kusoo durkaya xuduudadooda. Ruushka marnaba lagama warhayo istiraatiijiyadiisa dagaalka, laakiin waxaa la ogsoon yahay inuu difaacna ku fiican yahay, agab badan iyo hub badan iyo ciidan xoog lena inuu leeyahay. Dhinaca propagandada ku nool waa dhinaca Ukraine, laakiin xaqiiqada muuqata ayaa waxay tahay Ukraine dagaalkan wax kasta ay samayso, sida khabiirada dhan ay isku raacsan yihiin, inay adag tahay In ay horumar weyn ka gaarto xagga dhulka, xagga duqeynta, xagga cirka, ama drones ha noqoto ama ha noqoto maraakiibtan aan hadda kabtanka lahayn oo fogaanta laga wadayo. Ruushka waxa uu arkaa in aynan wax saameyn aynan lahayn marka la fiiriyo xagga militariga. Haddana waxaa baraha bulshada soo dhex wareegayay oo lasoo dhigay dhufeysyada ay hadda madaxda waddanka Ukraine ay ku jiraan dhulka hoostiisa, sababtoo ah Ruushka waxa uu dardargeliyey duqeynta. Waxaana muuqata in filimada la arkay ay kulligood muujinayaan in dagaalka uu aad iyo aad u xoogeysanayo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Aynu eegna markan gobolka Amxaarada. Dowladda Etoobiya saraakiishan ay leedahay waa la xirxiray oo dagaalkay ku lug lahaayeen. Maxaynu ka ognahay, Maxamed, amuurtaas?
Xukuumadda waddanka Etoobiya ayaa sheegaysa inay gacanta ku dhigeen dad lagu xiriirinayo inay qalalaaso xagga ammaanka ka sameynayaan gobolka Amxaarada. Xukuumadda ayaa waxay sheegaysaa in xaalad degdega lagu soo rogay waqooyiga waddanka Etoobiya, kadib markii ay dagaalyahano maxalli ah iyo ciidamada federaalka isku dhaceen. Xukuumadda ayaa waxay sheegaysaa in xagga isgaarsiinta iyo xagga qaska, xagga mataqaanaa ammaan xumada ah inay dardar gashay, falal badan oo lagu burburinayo waxyaabo daruuriyaad kaabiyaal ah ayaa dadkani lug ku lahaayeen baa laleeyahay oo la xirxiray. Faahfaahin dheeraada xukuumadda kama bixin dadka la xirxiray iyo waqtiga la xiray. Xarigan ayaa waxa uu ka dhacayaa Etoobiya oo 9 bilood hadda soo afjartay dagaalkii ay la gashay gobolka Tigreeya oo muddo 2 sannadood socday. Haddana waxaad moodaa in dagaalkaas waxaa qayb ka ahaa ciidamada Amxaarada. Hadda waxaa moodaa xukuumadda in ay la dagaalamayaan Amxaaro. Waxaana muuqata xukuumadda waddanka federaalka Etoobiya ayaa soo rogtay in dowlad goboleedyada ciidamadooda lagu daro ciidamada federaalka. Sababtaas ayaa Amxaarada waxa ay oga cabanayaan in arrintaasi ay nugleynayso, taas ayaana keenaysa in ay ka dagaalamaan go'aanka xukuumadda dhexe soo saartay. Awal waxaa jiray gobolka Soomaalida xataa waa ka jiray Liyu Police niman la yiraahdo oo hoos imaan jiray maamulka gobolka Soomaalida. Waxa weeye waa la kala diray, qaarna ciidamada lagu daray. Haddana gobolka Amxaarada oo qayb ka ahaa dagaalkii ka dhanka Tigreega ayaa hadda waxaa moodaa inay qoorta iskula jiraan. Waxaana hadda cad in xukuumadda ay rabto in ay soo afjarto walwalka ay dadkaasi ammaanka iyo khatarta ay ku hayaan.
Waayahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan dalka Suudaan, laakiin aan eegno warkan ku saabsan Maraykanka oo la leeyahay maraakiibta ganacsiga ee maraysa gacanka Carabta ama Gacanka Beershiya Iiraan ay u taqaan ayaa waxaa la saari doonaa ciidamo hubaysan. Arrinkaasi, Maxamed, bal inooga warran.
Weli go'aan cad oo la qaatay ma jiro, laakiin Maraykanka ayaa ka baaran degay ayaa leeyahay in maraakiibta gaarka loo leeyahay ee mara marinka Hormuuz in laga yaabo inuu ciidamo saaro. Tallaabadan waxaa looga gol leeyahay in laga joojiyo. Iiraan ayaa dhowr goor xadgudub ku samaysay maraakiibta dadka rayidka ay leeyihiin ama shirkadaha gaarka ay leeyihiin biyahaasi mara. Laga soo bilaabo 2019-kii Iiraan ayaa maraakiib fara badan ku qabsatay biyo mareenkaasi oo ah meel aad iyo aad u kooban oo ku dhow xuduudka waddanka Iiraan. Waxaana ay tallaabada Maraykanku u qaadaya ay qayb ka tahay sidii cadaadis ay reer galbeedka u saari lahaayeen. Iiraan ayaa waxay tallaabooyinka ay ku qashqashayso maraakiibta ka wada sidii ay reer galbeedka cadaadis ugu saari lahaayeen inay wada hadalla ka galaan barnaamijkii nuclearka ee burburay.
Waxaa sidoo kale haddana socota in ciidanka Maraykanka laftirkiisa uu horey u samayn tillaabadan oo kale, laakiin ujeeddada ay tahay in loo cabsi geliyo Iiraan, maraakiibtan ay qabsanaysana ay joojiso. Xiisadda ayaa kor usii kacaysa, waxaana muuqata in tallaabooyinkan hadda ay u muuqdaan tallaabooyin aan horey loo arag. Dalka Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay waxa uu wadatashi kala sameynaya wadamada gacanka, maadaama ay bartilmaameed u yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu rabaa in arrintan Iiraan uu kala tashado wadamada gacanka si aanan mataqaanaa ayna xaaladda faraha uga bixin. Waxaana marinkaasi mara 20% shidaalka caalamka u kala goosha. Dowladda Maraykanka hadda ka hor ayaa 1988-dii waagi Ayatollah Ruuxullah Alkhumeyni uu ka talinayay waddanka Iiraan, hal maalin ayaa dagaal buuxa oo xagga badda wuxuu dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Maraykankuna mana ku dhaqaaqin tallaabooyin lamid ah sidan oo ah inuu maraakiibta saaro ciidamo rayid ah. Hadda laakiin waxaa moodaa tallaabadani in ay keeni karto xasaasiyad dhanka Iiraan. Waxaa moodaa inay awooddeeda xagga militariga uu soo kordhiyey, aad moodo inayna ogolayn waddanka Maraykanka oo dhowr kun oo kilomitir ka yimid, waa sida hadalka u dhigayso xukuumadda Iiraan, in uu badaheeda ku amarku taagleeyo, inay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Iiraan ayaa waxay ku dhiirigelinaysaa dalalka kale gacanka inay iska diidaan in galgal lagu yeesho oo arrimahooda ammaanka iyo arrimahooda badda iyo ay kala shaqeeyaan dalalka gobolka. Haddana waxaa muuqata arrintani inay tahay mid aad iyo aad xasaasi u ah.
Waa gartay, waa yahay. Intaynu u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, aynu eegno warkan ku saabsan Suudaan, dadkan 20-ka milyan ka badan oo xaaladda adag ay haysato, dhibaatadan. Maxamed, bal hadda inoo faahfaahay.
Suudaan bishii Abriil bartankeedii ayaa waxa uu ka bilowday dagaal dhex maraya ciidamada qalabka sida iyo ciidamada gurmadka dadka oo geliyey waddankaasi khalkhal aad u ballaaran iyo burbur aad u ballaaran. Burburkaas ayaa hadda waxaa leeyahay waxa uu horseeday in 42% dadka Suudaan ku nool oo lagu qiyaasay dad lagu qiyaasay 20,300,000 oo Suudaaniyiin inay soo wajahayso cunno la'aan, xaaladda bini'aadanimada ay kasii darayso, iyadoo colaadda militariga iyo dhex maraysa gurmadka degdega ahna ay aad u socoto. Waxaa sidoo kale laleeyahay magaalooyinka aadka saameynta ugu yeeshay dagaalku waxaa kamid ah Khartuum iyo gobolka galbeedka Daafuur iyo qeybo kamid ah Kordofan. Goboladaas oo dhan ayaa waxaa leeyahay dagaalka aad ayuu uga socdaa, waxaana la weerarayaa lana bilqaysanayaa agab fara badan oo gaar loo lahaa iyo kuwii dowladda ay lahayd iyo maqaasinadii iyo wax walba. Waxaana muuqata sida ay sheegayso hay'ad ka shaqeysa xagga cunooyinka ee ka tirsan Qaramada Midoobey ee la shaqeysa iyo hay'ada samafal ah ayaa kulligood waxay isku raacsan yihiin in xaaladda ammaan xumada ah ay sii kordhisay in dad badan inay barakacaan, in wax soo saarkii xagga beeraha uu istaago, in 3 milyan dad ka badan inay gudaha ku barakacsan yihiin, dad 1 milyan kale ku dhowna ay u carareen wadamada deriska. Xaaladahaas oo dhan ayaa waxa ay keeneen in nolosha waddanka Suudaan ay adkaanayso. Waddanka Suudaanna ma aha dadkiisu dad istaageera ama sida Soomaalida oo kale isku xiran oo isu gargaara. Waxaana muuqata in xaaladda meeshaasi ka jirta ay xaalad bini'aadanimo oo aad u foolxun inay kasoo socoto. Waddanka Suudaanna hadda khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin in lugaha geliyey dagaal sokeeyo oo aanan la aqoonin waxa uu ku dhammaan doono, iyadoo hanjabaada kasoo yeeraysa madaxa ciidamada gurmadka degdega ah ay muuqato inayna ahayn mid nabad horseed ka noqonaysa, oo waxaa laleeyahay waxa uu ku hanjabayaa in ciidamada militariga haddii ay rabaan in dagaalka uu ka joojiyo inay afgambiyaan Burhani. Burhanina nafta keliya uu leeyahay waxaa weeye inay saraakiishiisii isaga wada socdaan. Haddana waxaa muuqata maadaama wadankii lacagtiisiina ay sicir barar badan ku yimid oo qiimaheeda aad hoos ugu dhacayo, wadankana aad moodo dagaalkiisa inuu sii dheeraanayo, waxaad moodaa xagga kharashka marka ay timaado In militariga hadda laga jebroon yahay.
Waayahay, waa tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo afmeeri jirnay. Waxaan idiin haynaa aqoon-yahanada waddankan Britain oo ka hadlaya xadgudubka lagu sameynaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Maxay ka sheegeen, Maxamed, aqoon-yahanadan arrintan?
Aqoon-yahanadan maaha aqoon-yahana caadi ah. Waxa ay ku takhasuseen oo ay barteen arrimaha Islaamka, waxayna ka tirsan yihiin dhowr jaamacadood. Waxa ayna ka digayaan wadamadan Scandinavianka falalkan xagjirnimada ah. Waxaa waajib ah, bay leeyihiin, in la joojiyo. Waa profesoro ka shaqeeya jaamacadda la yiraahdo SOAS, oo ah waxaa lagu bartaa waxbarashada arrimaha Afrika iyo arrimaha bariga. Waxaa sidoo kale lagu bartaa luqadaha iyo diinta. Jaamacadda waxaa ka mid ah jaamacadda London, waxaa ka mid ah oo kale jaamacadda magaalada Birmingham. Waxayna culummadani iska kaashadeen in waxa la wada ay tahay nacayb Islaamka ah iyo weerar lagu qaadayo Islaamka oo ay dalalkan Scandinavianka dabada ka riixayaan. Wadamadan ayaa waxaa laleeyahay waxa ay ku andacoonayaan in ay taageerayaan xorriyadda hadalka, laakiin khabiiradu waxay isku raacsan yihiin in falalka la sameynayo ayna xorriyad hadal waxba ku lahayn, inay tahay xadgudub loo geysanayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo dadka Muslimiinta. Go-aankii ay gaartay, uu gaaray Ururka Midowga Yurub ee ahaa in rabshadaha, kicinta rabshadaha inayna ahayn xorriyad hadal, falalka hadda ay dalalkan sameynayaan sida qawaaniinta EU-da ku qoran, sida khabiiradu ay sheegayaan ama culummadan ay sheegayaan, waa wax qaanuunka khilaafsan weeye. Marka laga gudbo in Scandinavianka ay iyagana ku andacoonayaan in ay ilaashanayaan qayimkooda iyo xuquuqda aadanaha, waxa ay culummadani ku doodayaan in waddan ilbaxa uunan ku dhaqaaqi karin wax qaanuunka khilaafsan, islamarkaana uuna cudurdaar ugu yeeli karin in uu gubo mid ka mid a kutubada diinta samaawiga ah oo ay dad badan ay u yahay buug muqadas ah. Arrintaasna ay u baahan tahay in laga fiirsado.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.